Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Qiima TV oo idala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Qodobada aan idiin soo gudbin doona waqti xaadirkan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey qaadka ka maqan gudaha dalka Soomaaliya maalintii afraad, iyada oo xogta la helaya ay tibaaxayso in Kenya ay ku guuldaraysatay iskuday mar kale ay ku doonaysay in qaadka loogu fasaxo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo wejiga u bedelatay Kenya, wadahadal socday oo fashilmay, xogihii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa, iyo William Ruto, madaxweynaha dowladda Kenya, oo kacdoon xoogan kala kulmaya beeraleyda qaadka ee dalka Kenya iyo ganacsatada qaadka Kenya oo ku cadaadinaya in dowladda Soomaaliya uu kasoo dhalaaliyo qaadka in loo fasaxo Soomaaliya. Wararka kale aanu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya dowladda Itoobiya waxay xirtay xubno saraakiil oo u dhashay dalkeeda, kuwaasi oo ay u haysato in ay bixiyeen xogo macluumaadyo xasaasi ah oo ay la wadaageen cadow ku ah, sida ay sheegtay siyaasadda Itoobiya. Haddaba yaa ka mid ah dhinacyada xogta loo gudbiyey? Warbixin ku saabsan ayaan idin haynaa iyo tallaabada ay qaaday dowladda Kenya, waa dowladda Itoobiya. Wararka kale aanu soo qaadan doono waxaa ka mid ah qaladaad baahsan oo uu galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keenay in fashil haatan uu dhex taagan yahay madaxweynaha. Haddaba laablakacyada Madaxweyne Xasan Sheekh warbixin ayaan idinkaga qornay. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow iyaga oo dhammaystiran. Muuqaalka leegareeya, aragtida noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka. Qaadka ka maqan gudaha Soomaaliya ee Kenya ka imaan jiray, muwaadin, tallaabadaasi sidee baad u aragtaa qaadka inuu iska sii maqnaado, maadaama ay dadka qaar leeyihiin khasaaraha waddanka ayuu ka qayb qaadanayay? Fakirkaadu waa inoo muhiim. Wixii ra'yi aad qabta noogu soo gudbi qaybta hoose ee faalooyinka. Mahadsanediin. Iminkana kusoo dhawaada saaxiibayaal wararkaasi oo dhammaystiran. Aynu ku bilowno warkeenna. Magaalada Muqdisho maalintii afraad ayuu kasii maqan yahay qaadka ka imaan jiray dalka Kenya, kaasi oo maalin weliba diyuuradaha xamuulka ee Kenya ay usoo daabuli jireen Soomaaliya. Kadib muran soo kala dhexgalay ganacsatada qaadka ayaa keentay in qaadkaasi uusan imaanin gudaha dalka Soomaaliya, balse dowladda Soomaaliya oo Kenya diblomaasiyad ahaan xiriirka uu sii xumaanayay ayaa markii aragtay buuqa dhanka qaadka ka taagan waxay ka faa'iidaysatay fursaddaas, waxa ayna si ku meel gaar ah ay dowladda Soomaaliya u joojisay diyaaradihii qaadka ee ka imaan jiray dhinaca dalka Kenya. Arrintan waxa ay soo bilaabatay maalinta Khamiista aynu toddobaadkii aynu kasoo gudubnay, ilaa iyo xilliganna wax qaada muusan imaanin magaalada Muqdisho, waana muddo 4 maalmood in kasii badan oo uu qaadkaasi ka maqan yahay gudaha dalka Soomaaliya. Kenyaanka ayaa cadaadis xoogan ku saaraya dowladda federaalka Soomaaliya in qaadkaasi loo fasaxo oo si degdega xalka loo gaaro, balse dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshayaal waaweyn la damacsan Kenya ayaa u sheegtay in ay haatan ku mashquulsan tahay arrimo kale oo gudaha ah, xal u helidda arrimaha mashaakilka khilaafka ee keenay qaad in aan loo soo dhoofininna gudaha dalka Soomaaliya xalkiisa ay ku adag tahay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya oo mar kale lasoo xiriiray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku hingoobeen qorshahooda inay ka dhaadhiciyaan dowladda federaalka Soomaaliya oo wax qaad ah loo soo dhoofiyo dhanka Soomaaliya. Ganacsatada qaadleyda ee Kenyaanka ayaa dibadbaxyo ka bilaabay gobolka Mirowga ee qaadka ee dalka Kenya. Sidoo kale qaar ka mid ah ganacsatada qaadka Kenya oo la hadlay saxaafadda dalkaas ayaa iyagoo ooynaya kaamirada ka soo muuqday, waxa ayna sheegeen dhaqaalihii sida joogtada ah ay ugu heli jireen dhinaca Soomaaliya uu hakad ku jiro in ka badan muddo 4 maalmood ah, sababtana aysan garan karin. Waxay sheegeen qaadka in haatan uu ku baaray Kenyaanka oo aysan jirin meel kale ay u dhoofin karaan. Waxaa geesta kale isa soo taraya baaqiyo ay jeedinayaan Soomaalida kuwooda ku dhaqan gudaha iyo dibadda, islamarkaana ku baaqaya qaadka inaanan loo soo fasaxin Soomaaliya oo iska sii maqnaado. Waxay sidoo kale sheegeen ganacsatada qaadka ee Soomaalida in dhankoodu haddii la helayo waddan kale oo ay qaadka kala soo iibsato Soomaaliya loo weeciyo, maadaama Sanadihii lasoo dhaafay khasaare mooyaane wax faa'iido ah xagga ganacsiga ganacsatada qaadka aysan la kulmi jirin. Sababtana waxay ku sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin ka tirsan iyo kuwo kale oo horey xilalka u soo qabtay ay iska dhiga tireen baaqyada ganacsatada yaryar ee ku aadan in qaadka qiimaha laga siiyo uu yahay mid aada u sareeya. Magaalada Muqdisho ayaa saameynta qaadka maqan si weyn looga dareemayaa, maadaama macaamiisha cunto qaadka ee tirada badan ay markaasi leeyihiin warqaadka aad baan ugu xiisnay. Waayahay, waxaad la socotaan saaxiibayaal shabakadda warbaahinta Qiima TV. Qaadka la joojiyey ee maalintii saddexaad ama maalintii afaraad ka maqan magaalada Muqdisho, aragtidaada muwaadin sidee bay kula tahay? Fikirkaada inoogu soo gudbi qaybta hoose ee faalooyinka muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro leegaray. Mahadsanidin. Bal marka kan aynu eegno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imika lagu eedeynayaa siyaasadda waddanka oo idil inuu ka dhigay laablakac, taasina ay keentay xilliga kan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay weydo saaxiibo badan. Madaxweyne Xasan laablakac deg deg ah ayaa ku jira, waxaana taasi ay dishay baa layidhi sumcaddii dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale in madaxweynaha laftirkiisa dowladihii uu heshiisyada la galay ballanka baxyo uu kala kulmo. Itoobiya, Abiy Axmed ayaa tallaabo qaldan qaadaya oo dhanka Soomaaliya. Beddelkeeda Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu la kulmayaa oo uu cararayaa Masar sida Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi, ama qadka taleefanka ayuu kula hadlayaa. Arrintaasi siyaasiyiintu waxay sheegeen inay tahay siyaasad barbarad. Markaynu taa ka soo gudubno, Kenya, William Ruto ayaa qaadaysa tallaabo qaldan. Beddelkeed waxa uu qadka taleefanka ku wacayaa madaxweynaha ama madaxda dowladda Jabuuti, waxa uuna la galayaaba heshiis cusub. Sacuudi Carabiya iyo sanduuqa sadaqada ah marka wax lacag ah ay u diidaan Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wacaya qadka taleefanka Turkiga, waxuuna la wadaagayaa arrimaha Soomaaliya iyo Sacuudiga. Mareykanka ayaa dhaqaale ka xiraya Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu waraysi siinayaa Washington Post, waxa uuna leeyahay saaxiibadana Mareykanka kama maaranno, waa in dhaqaalaha uu inoo soo fasaxaa. Imaaraadka Carabta ayaa wada casuumay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana uu ka dhigay sida laba dowladood oo deris uu ka dhexeeyo oo qura. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aanay qaadin wax mas-uuliyad buuxda oo markaasi keeni kara inay soo dhowaadaan ama isku soo dhowaadaan dhinaca tabashada ay ka tabanayso. Taa beddelkeedna Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu raadinayaa dhinac kale uu markaasi kulan la qaato. Dhammaan tallaabooyinkan waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo laablakacyo ah oo aanan ka imaanaynin wax dani ah oo Soomaaliya faa'iidi karta. Imaaraadka Carabta ayaa haatan bahdilkii ugu weynaa wuxuu ku wadaa dowladda federaalka Soomaaliya, xilli uu bilihii lasoo dhaafayba sii xumaanayay xiriirka Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Gabagabadiina, xog diblomaasiyadeed ayaa sheegaysa in dowladda Itoobiya ay xabsiga dhigtay saraakiil ka tirsan hay-adda sirdoonkeeda, kuwaasi oo looga shakiyey inay bixiyeen nuqul la xiriira heshiiskii 1dii Januari ee 2024kii magaalada Addis Ababa ku kala seexdeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyihii hore ee Somaliland. Heshiiskaasi oo ahaa mid Itoobiya lagu siiyey saldhig ciidan iyo qayb ka mid ah badda Soomaaliya ayaa abuuray xiisad siyaasadeed oo cirka isku shareertay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay si cad u diiday heshiiskaasi ee Somaliland iyo dowladda Itoobiya inuu dhaqan galo. Taa beddelkeedna waxaa xigtay heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliya. Inkastoo aan weli la helin magacyada saraakiishan xiran, balse waa kuwo ka tirsan hay-adda sirdoonka ee dalkaasi Itoobiya, waxaana ay bixiyeen sida Itoobiya ku eedeynayso xogaha sirta ah ee dowladda Itoobiya. Arrintan ayaa imaaneysa.
Iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya aysan weli shaacinin qodobada rasmiga ah ee heshiiskii hore ee u dhexeeyay Itoobiya iyo Soomaaliya. Inkastoo Turkiga uu heshiis kala dhex dhigay labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya, haddana sanadkii hore ee lasoo dhaafay, isla markaana laba dhinac ay ku ballameen in mar kale ay isku arkaan magaalada Ankara, waxaana si toos ah loo qaada dhigi doonaa noocyada heshiiska. Warkii aad kala socoteen Qiima TV, saaxiibayaal, wanaagga inta aad ku mahadsan daawashada wararkeena muuqaalka la gareeya. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.